Xarunta xalinta khilaafaadka oo ku dhowaad muddo 17 bilooda ka howlgasho degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa ah mid si joogta u shaqeysa, sidoo kalena bulshada ku dhaqan degmada Garbaharey ay si weyn usoo dhoweeyeen. Wasiirkii hore ee garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Jubbaland, Aadan Ow Xirsi, oo safar shaqo kusoo gaaray degmada Garbaharey ayaa dhidibada u taagay xaruntan. Waxaana saaka mar uu TV-ga Jubbaland booqday xarunta xalinta khilaafaadka warbixino siiyey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ka howlgala xarunta iyo sida ay iyaga iyo garsoorka u wada shaqeeyaan. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Xasan Xirsi Faarax iyo sidoo kale Ibraahim Aadan Abuukar oo sheegay in ay bulshada degmada Garbaharey ku diirsadeen, loona baahan yahay in xarunta la ballaariyo.
Bismillah. Halkan waa xalinta khilaafaadka ee degmada Garbaharey. Dadka meesha fadhiyana waa odayaashii loo igmaday inay xalintaas ayagu daadihiyaan oo ay ku shaqeeyaan. Waxayna ka kooban yihiin kuwa fulintu degmadoo dhan baa leh, laakiin waxaa fulinta waxaa leh sideed qof oo laba dumar ah iyo lix raga. Dacwadaha aan qaadno waxaa qiyaas ahaan bishii bil walba 12 ilaa 7 inta ka dhexaysaan xalinaa oo aan.
Ma jiraan wax maxkamaddu intay qaadi weyday idinka inku soo noqday aada xalisaan?
Haa, waa jirtaa, waa badan tahay. Arrimaha kolkii deegaanka waxa deegaanka ka dhaca inta maxkamadda la geeyo ay arrintaa la qancin waayo, la xukumo, hataa xukun dhaco, maadaama yaa waxaan haddana galnaa annagu inaan xalino.
Inta isla joogta oo isu timid waxaa weeye waa intii ka shaqaynaysay arrimaha bulshada oo ah xalinta khilaafaadka bulshada. Wixii dhib ahoo arrintaas oo bulshada dhex gala, dadkii ka shaqaynahayay oo isku duwahayey oo dadku isku soo dhaweynahayay yayba awal dadkan ahaayeen. Odayaal bay ahaayeen, geed bay fariisan jireen. Runtii raggi asaga ahaabaa inta la aruurshay baa xarun loo sameeyey, magac baa loo baxsho, waxaa la yidhi guddiga khilaaf bixinta, xalinta khilaaf bixinta degmada Garbahaarey. Raggii asaga ahaa wax badan bay qabteen, Ilaahay baa mahadda iskale iyo maamulka Jubbaland oo maaragtay haddee naga sii sarreeyey oo awal bana aas-aasay, ayagaasaa naga caawiyo. Inkastoo haddee waqti adag oo xasaasi ah lagu jiro, waxaa naga dhiman sida guriga, sida maaragtay ballaarinta xarunta, sii ballaarinteeda.
Maxamed Cabdulaahi Xasan oo ah iskudubaridaha xarunta khilaafaadka ayaa isagana si kooban uga warbixiyey xarunta iyo waxqabadkeeda.
Run ahaantii xaruntan saad ogtihiinba waxaa la furay bishii January 2018-ka. Waxay furan tahay sanad iyo 5 bilood. Hadda waxay ku dhowda sanad iyo bar. Waxaa furay wasiirka hore ee cadaaladda maamulka Jubbaland, Aadan Ibraahim Xusi baa furay, safar uu ku yimid January. Haddii aan wax yar aan tusaale aan inka siiya xarunta qaabka ay u shaqeyso, xarunta xalinta khilaafaadka bulshada degmada Garbaharey waxaa loo yegleelay horta oo loo sameeyey in khilaafka bulshada ka jiro maaro loo helo oo uu yaraado oo dadku ay noqdaan dad horumarka usoo jeesto, oo khilaafka maadaama Soomaaliya waxaa dib u dhigay ay khilaaf tahay, dowladdii hore dhexana dumiyey khilaaf ay tahay, baa waxaa la go'aansaday nidaamka maxkamadaha inta badan, maadaama dadku ay ku wada culus tahay, in xalin khilaafaad loo sameeyo dadku maadaama walaalo yihiin, dhaqan leeyihiin. Marka xaruntan dadka ayaa xalisaa.
Gabagabadii ayaa waxaa dhankiisa ka warbixiyey Maxamed Xuseen Sheekh Xasan oo ah xubin ka tirsan garsoorka degmada Garbaharey sida ay iyaga iyo xarunta xalinta khilaafaadka u wada shaqeeyaan.
Magacayga haddii aan ku bilaabo, waxaa la yidhahdaa Maxamed Xuseen Sheekh Xasan. Waxaanahay xubin ka tirsan garsoorka gobolka Gedo, khaasatan degmadan Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Calaaqaad weyn baa naga dhexeeyo, wada shaqayn weyn baa naga dhexayso annaga iyo odayaasha xalinta khilaafaadka. Dhammaantana waxaan ka tirsannahay bahda cadaaladda ee garsoorkan ka wada tirsannahay. Maasha Allah, shaqadanadu meel fiican bay maraysaa. Annagu waxaana la asaasay 2018kii bishii koowaad shanteedii. Wasiirka xilligaas cadaaladda joogay, Iyo aasaasay maxkamadaha hadda shaqeeyo iyo xarunta khilaafaadka laftinkeedabu iskumar bay ahaayeen.